Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Sanaag si toosa ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga sare ku dhowaad 1890 arday, kuwaasoo ku kala gelaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horeynba warbixin ka bixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo mas-uulkii siday imtixaanka shahaadiga.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in halkan maanta in Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ardaydii fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee sekondariga inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee tuubta 2021 2022 uu maanta dalka ka bilaabmayo, gaar ahaanna maanta halkan uga bilaabmayo gobolka Sanaag. Dugsigaanu joognaa waa dugsigii Xaaji Aadan weeyaan. Sida loo soo caddeeyey, dugsigan waxaa ku gelaya Xaaji Aadan oo loo marti yahay, Dayaxa, Safa iyo Shaafici. Waxa weeye marka ugu horreeya waan idiin hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, waan u hambalyaynayaa. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa gelaya 1890, 806 waa sekondariga form fourada, 1084na waxa weeye fasalada sideedaad weeyaan. Dhammaan waan u hambalyaynayaa.
Imtixaanku sidii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inoo sheegay, waxbarashadu sanadkii hore aad buu uga sahlan yahay, waayo waxaa jira duruufo abaareed, duruufo xanuun oo aynu ka soo doognay doorarkii hore. Markaa arday waliba waxaan rabnaa in isagoo deggan uu saacadda ugu horeysaba ku dhammeeyo. Sidii lagu yaqaanay gobolkan Sanaag, arday iyo dad aqoon leh baa ka soo bixi jiray, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in ardaydu ay sidii lagu yiqiinay garaadka badnayd markaa uga jawaabaan imtixaanka, ayagoon hareeraha egeegin, diyaargarow fiicanna soo sameeyey, iskuna kalsoon.
Weeyaan waa afar iskuul. Afartaa iskuul tiro cayiman baa ka gelaysa iskuul walba. Afartaa iskuul waxa weeye waxay kala yihiin Shaafici, Xaaji Aadan, Safa iyo Dayaxa ayaa halka ku gelaysa. Tirada halka ku gelaysaana waxay noqotay waa 170 arday baa halka ku gelaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo guud ahaanba ardayda u rajeeyey guul.
Idiin hambalyaynayaa marka koowaad hayaankiina waxbarasho ee aad soo afmeerteen, ee qayb ka mida aad soo afmeerteen, qayb ka midana aa maanta u minjabaxsan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waan idinku hambalyaynaya, waan idinku ducaynayaa marka koowaad. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa inuu idinka yeelo kuwa gradeka ugu sarreeya hela. Sidoo kale waxaan fariintan la mida u marinayaa 1890ka arday ee guud ahaan gobol Sanaag maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka ee idinla midka ah, ee goobaha waxbarasho saaka sidan aynu u taagannahay u taagan. Sidoo kale aan nasiib u yeelan inaynu halkan hor istaagno o u hambalyayno, iyagana hambalyaan u marinayaa hawada. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu hayaankooda waxbarasho u hanuuniyo oo uu hayaankooda waxbarasho u hirgeliyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.